Xildhibaan Ibraahim Jaamac Cali Reyte oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doorto gobolka Sanaag oo soo gaadhay magaalada Ceerigaabo xarunta gobolka Sanaag ayaa waxa ugu horeynba ka hadlay xaaladda nabadgelyada ee gobolka Sanaag, isagoona sheegay in socdaalka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku imanayo magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag uu rajaynayo in lagu soo afjaro arrimaha nabadgelyada ee ka jira gobolka. Waxaana isagoo xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Marka ugu horeysa aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan soo gaadho gobolkaygii, nabadgelyo kusoo gaadho, weliba iyadoo madaxweynihii Jamhuuriyadda uu kusoo beegan yahay socdaalkiisii ugu horreysay ee dibadda ugu soo baxo. Gobolkan howlo badan baa ka taagan oo aan doonayo in wax itaalkayga wax ka qabashadoodana aan ku biiriyo, haddii ay bidmaayo iftiiminteedana inaan kala qayb galo shacabka reer Sanaag. Ha ugu horeyso arrinta nabadgelyadu. Gobolka kan isagoo markii horeba runtii gobollada kale aada uga dambeeyey, oo marka la eego 27kii sano intii ka horreysay Somaliland, gobolkani wuxuu ahaa gobollada ugu qanisan xagga ganacsiga, xagga dhoofinta xoolaha, beeyada, baaci mushtarka, xagga tacliinta, gobollada ugu horeeya ayuu ka mid ahaan jiray. Laakiin intii Somaliland lasoo galay waxaad moodaa inuu aada u hadhay. Sababaha ugu waaweynna waxaa ka mid ah nabadgelyada oo ilaa xilligaa aan mar qura si fiican u sugmin. Way adag tahay meel haddii nabadgelyadooda aanay sugnayn oo kalsooni buuxda aan lagu qabin in horumar uu ka dhaco. Waxaan jecelahay arrintaa nabadda oo ah issuega ugu weyn ee maanta gobolkan ka taagan, sidii loo soo afjari lahaa, sidii loo xoojin lahaa, sidii loo dhammaystiri lahaa waxa dhiman, in haddii bidnaa socdaalkan madaxweynuhu uu runtii u noqdo, maxaan ku rahdaa, dabakariix weyn. Wixii ka dambeeyana reer Sanaag ay dee taladeeda la wareegaan oo la tashadaan oo ilaashadaan nabadooda iyo wada noolaanshahooda iyo iskaashigooda iyo waxwada qabsigooda.
Geesta kale, xildhibaan Ibraahim Jaamac Cali Reyte waxa uu ka hadlay ololaha musharaxiinta kala duwan ee Puntland ay ka wadaan gobolka Badhan, waxaana uu yidhi:
Muuse markii uu Muuse Biixi markii uu ku jiray ololaha Somaliland buu olol uga socday, laakiin kililka shanaad iyo gobolka iyo Jabuuti ba olol haddana waa ka socday. Ma aha in Somaliland ay dhulkaas ka mid yihiin, laakiin dad dee taageerayaal inay ku leeyihiin oo doonaya Muuse taageeraya ayay ahayd. Waa suuragal inuu olol ka socdo, waa suuragal dad dee dadka tartanka ku jira qaarkood taageeraya inay ku jiraan, laakiin sidaynu ognahay Puntland ma aha nidaam dimuqraadiya oo cod meel lagu ridayo iyo axsaab leh. Waa doorasho ku salaysan qabiil iyo reer. Odayaal baana wax soo xula, madaxweynahana marka dambe baarlamanka kuwa odayaasha soo xuleen ayaa baarlaman noqda oo baarlamankaas ayaa madaxweynahana doorta. Ma aha nidaamkeenii oo kale, laakiin waxay muujinaysaa uun inay jiraan dadka tartanka ku jira dad taageeraya inay halkana joogaan.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.